Waa afar gabdhood iyo wiilka uu xuniyaha ka jarayo iyo wiil raggii ahaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta jaala, soo dhawaada meel kasta aad joogtiin, wax kasta onay tahay wanaagsan. Fadlan haddaa janaalka cusubtahay, subscribe adoo aad iyo aad u mahadsan. Sida muuqaalka hordhiciisa kusoo aragteen, waxaan ka hadli doonaa maanta laba muuqaal. Muuqaalka horeeya waa muuqaalka wiilkii yaraa oo 2 sano jirka oo saqiirka ah oo xibinta taranka laga jaray. Aabihiis ayaa soo hadlay. Muuqaal ku saabsan marka aabaha qaabku maaragtay wiilkaas loo dhibaateeyey iyo aabe wuxuu bulshada Soomaaliyeed ka codsanayo ayaa rabaa halkaas inaan ku kala dhigno muuqaalka ila daawatiin. Muuqaalka labaadna waxaa waaye wiilkii Sharmaake ahay oo Huda Amuun qabay ayuu dad maare isaga waayay, dadka ayaa soo aflagaadeynayo. Marka Sharmaake oo fariin adag hawada u mariyey shacabka Soomaaliyeed inta ku mashquulshan. Marka muuqaal walba muuqaal ayaa dib istaagi doonaa. Bal muuqaalka noo horeeya oo wiilka yarka aabihiis markan daawano. Marka adigu aad aad u mahadsan muuqaalka la daawada. Wallahi waa musiibo aad iyo aad maaragtay musiibo xun waaye. Marka aabaha wiilka dhalay aa daawano muuqaalkiisa.
Waa afar gabdhood iyo wiilka uu xuniyaha ka jarayo iyo wiil raggii ahaa, kaasuu ka soo dhaqabsaday. Dee inta kale waa gabdho oo gabdhihii way saseen oo way carareen afartii gabdhoodba. Qur-aan baa lagu akhriyay, adugu hadda iska biskooda oo iimaankooda Ilaahay waa ku soo celiyey xuskoodii. Marka wiilkiina dee dhaawiciisu waa sidaa aan uga soo sheekeeyey. Kanunbaa wiili ahaa, haa, kanunbaa wiili ahaa, kaa dhaawacu gaadhay unbaa wiili ahaa ee waxyeeladu ay ku dhacdo. Hadda xaaladiisu iminka xaaladiisu wallaahi xaaladiisu ma fiicna. Taraaggii xalay aanu soo galay, aanu Wardheer ka nimid, intii xalay aanu ku soo soconnay kililka, wiilkii waxbaa iska bedelay. Markii hore wuu wacnaa.
Halkani waa isbitaalka Referralka ee magaalada Jijiga. Waxaa halkan la keenay wiil markaasi si weyn baraha bulshada maalmihii u dambeeyey loo hadalhayay, kaas oo la sheegay in xubinta taranka laga gooyey, islamarkaana sidoo kale mindi caloosha laga geliyay ama kelida. Halkan ay hadda lagu dabiibaya. Waxaan la kulannay markaasi aabihii iyo sidoo kale dadkii ka qayb qaatay ama markaasi u istaagay sidii loo caawin lahaa wiilkani. Waxaana goobta markaasi aan kula hadalnay qaar ka mid ah goobta meeshii dad ku sugnaa. Sidoo kale dhakhtarka ayaan la hadalnay oo gacanta ku hayay, isagoo noo sheegay in hadda wiilka xaaladiisa keliya lala tacaali doono markaas si uu u helo meel uu ka kaadiyo, balse xaaladaha dambe markaas wuxuu sheegay in mar dambe u baahnaan doonto obarashano waaweyn, oo taasoo micnaheedu noqon doonto in deegaanka Soomaalida waxba looga qaban karin. Dhakhtarka wuxuu noo sheegay in markaas xaaladda wiilka hadda ay tahay mid lala tacaalayo oo sidii asaga caafimaad u heli lahaa hadda laga shaqaynayo.
Waxa weeye wiilka ay waxyeeladu gaadhay, tooridu ay ku dhacday, ee Facebooka lasoo dhigay, ee Facebooka caalamka lagaga daawaday, ninka dhalay waa aniga. Wiilka aabbihii baan ahay. Aniga oo suuqa ku maqan, hooyadiina ay riyo dareerisada oo ay riyo hagaajinaysaa, qof waalan oo aan abti aan u ahay, anigu abti aan u ahay, xuskiisuna uusan dhammayn oo ordayaa gurigii yimid. Gurigu cidluu ahaa. Gabadh yaroo 5 jir ah u qubaynaysay wiilka. Gabadhii yarayd siduu usoo orday buu aabbahaa magac aabbahaa mee, riyuu suuqu ku maqan yahay bay ku tidhi. Dabeetana siduu u soo orday baa wiilkii yaraad oo fadhiya oo meel loo qubaynayo labadii xiniyood iyo guskiiba israaciyey oo wuu gooyey. Gabadhii way carartay. Wiilkii yaraa dhinac buu u dhacay isagoo galgalanayo dhinac ugu yaala yuu toorikdii kalena halkaa kelida mid kale intuu ku geliyey buu isu wareejiyey. Midhicirkii iyo xidmihii calooshiiba wixiiba way ka soo dhaceen. Hay-adda ambalaasta ee degmada Danood baa markiiba noo dalabtay ambalaastii, waa la soo qaaday, gobolka Wardheer baa la keenay. Dowladdii iyo haddii Alla ku reeyay kililku intaba wayna gacan qabteen. Kililkii baa loo gudbiyey wiilkii, dhaawiciisii iyo dhakhtarintiisii wixiiba halkaas kililkan iminka joognaa. Kililku waa naca gacan qabtay. Madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay wiilka in la soo gudbiyo, kililka in la keeno, inta uu badbaado, inta uu sida uu ku daaweyn kara iyo hal sida uu kula tacaali karaba inuu la tacaalo.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Waa wada maqsheen, waa wada dhegeysteen aabbaha wiilka yar qaabku dhaawac loo gaarsiiyey iyo hadda xaaladiisa yahay. Subxaan Allah, wallahi mucjisooyinkan aad iyo aad ayay usoo batay in sanadkaani 10kan sano in maaragtay dadka sakiirada yararka qaar la bireeyo, qaar la dilo. Marka waa arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye. Marka muuqaalka haddaan saas u gudubno, muuqaalka ku xiga waa Sharmaake, wiilka.
Huda Amuun qaba ayaa shacabkii maare isaga waayaa si asagoo aad iyo aad u cabanaya ayaa muuqaal soo duubay. Bal muuqaalkaas wada dhegeysano Sharmaake oo aad u cabanaya.
Meegaa sidataan maandhayaal dhiga.
Waan gartay.
Xaaje murugtaad ka macaishtaan.
Waan gartay.
Maalmo tegey baad ku mashquushaan.
Ku mashquusha.
Dad ismudan baad isku melegtaan.
Isku malagtaan.
Ciinka miratoo ka mugaaftee. Waxse melagiin maafiyoy galay maanta oo kale.
Maanta oo kale.
Shooladan oo kale markaa soo kulaashaan baa melagiin galay. Abti, soo dhawow.
Waxaan leeyahay horta abti macad, marka koowaad iyo marka labaad waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waxaan rabaa inaan wax yar sheego dhammaan dadkana daawanayo. Waxaan leeyahay hal erayo muhiim ah. Waxaan leeyahay wixii dee meeshan ka dhacay, waxaan buuqan aad u jeedaan, waxaan oran lahaa dadkan dabka shidayo iyo waxaan xumaanta wado, hor aniga iyo gabadhaas dad walaalaa.
Wallahi Soomaali caadi maaha. Sharmaake waa ujeedin isagoo cabaaday. Soomaali sida ayada mashquul ka dhamaato. Dadka hadday isfuran, soo ma ogid inay hore haddana rajacto iska dhigi karaan oo marka isku laaban karaan. Marka dad badan ayaa war ka tegey Sharmaake, qaarkood u gafe, aad iyo aad u gafe, qaarna oo Huda Amuun ayay u gafeen. Hadda waa kartaa labada qofood hadda aa u kala jirteen, hadda jaawo isku laabteen, adigna war waa laga tegey. Marka Soomaalida fudeed keliya waaye, aad aad u fudeed badiyin. Marka asxaabta jeclaa muuqaalka hala shargareeyo. Wiilkaas yarkaale oo xubin taranka laga jarnay, walaalayaal, dadka ka jare maalinta aqri xisaab waa sugaysa walaa. Marka asxaabta aa u duceyno, aa u duceyno. Sidoo kale aa u duceyno dadkii Beledweyne fatahaadii webigii Etoobiya kusoo fatahayna, ayagoo wixii waxyeelay iyo wixii ku dhintay iyo wixii khasaaraba Ilaahay inuu ka kabsiiyo. Marka aa u duceyno dadkaasi. Soomaalida inay isku duceeyo waa muhiim waaye. Marka asxaabta jeclaa muuqaalka hala shargareeyo adinkoo aad iyo aad u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.